بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeenii 68aad ama 68, wuxuuna ka mid yahay duruusta inoo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Nuurulyaqiin fi siirati Sayid almursaliin lisheikh Moxamed Albajuuri Alkhudari. Darsigeenan 68aad wuxuu raacsan yahay duruustii haddeer aan soo dhaafnay ee aan soo qaadanay ee uga hadlaynay duulaanadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siriyooyinkii uu qaaday inta u dhexaysay Xudaybiya iyo Fatxu Maka. Waxaa meeshan aan ku arki doonaa dhowr siriyo nebiga uu diray calayhi salaatu wasalaam inta laga gaarayey muxuu ahay Fatxu Maka. Cashirkeena waxaan ku qaadan doonaa siriyo nebiga uu diray ilaa Bani Mura loo diray oo Fadeg deganaa oo hogaaminaya Bashiir ibnu Sacad, iyo siriyo uu hogaaminayay Khaalib ibnu Cabdillaah oo loo diray ilaa ahli lmayfaca, iyo siriyo isla Bashiir ibnu Sacad uu hogaamin doono oo ilaa Yubnin wa Jubaar, iyo kadibna cumradii loo yaqaano cumratulqadaa iyo guurkii nebiga uu guursaday Maymuuna radia allahu canha markuu cumradii soo dhammaystay. Siriyada Bashiir ibnu Sacad ilaa Bani Mura, reer Bani Mura ayaa xaggeeda la aaday, waxayna deganaayeen mandiqada la yidhaahdo Fadeg. Fadeg marka waa dhanka waqooyi iyo Madiine ka xigtay 100 kilomitr. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigan jaliilka oo Bashiir ayuu nimankaa u diray. Maxaa dhex maray? Thuma intaa kadib arsala, rasuulka wuxuu diray Bashiir ibni Sacadin Alansaari. Saxaabiga la yidhahdo Bashiir ibnu Sacad Alansaari ayuu diray, waxaana loo diray liqitaali Bani Mura, reer Bani Mura la dirirkooda, Bani Murahaasoo yaalay ama deganaa binaaxiyati Fadeg, Fadeg jihadeedii. Fadegna waxaan ku idhi waxay ku taallaa waqooyiga Madiina, ilaa iyo 100 kilomitir ayayna ka xigtaa xagga waqooyi. Falamaa warada, markii uu soo arooray bilaadahum, warada uu soo gaaray oo soo haleelay bilaadahum, lam yara minhum, kama uusan arkin xaggoodii axadan qofna. Saxaabiga jaliilka ahaa 30 raguu watay, isaga iyo 30kii la socotayba say u soo socdeen nimankii meesha deganaayeen iyo biyahoodii iyo deegaankoodii ayay yimaadeen, nimankii waxba maysan ka helin. Fa akhada, markaasuu wuxuu qaatay nacamahum, xoolahoodii, geeli ayuu kasoo qunsaday. Kutubta qaar waxay ku darayaan wanxadara, wuxuu usoo gudoomay, usoo hoobtay ila almadiina, madiinada xaggeedu iska soo aaday. Qoladii xaggee jiraan? Ama alqowmu, qoladii miya, fa kaanuu waxay ku sugnaayeen filwaadi, waadiga ayay ku sugnaayeenoo dee waadigan waa meeshaan hadda aan ka sheekaynayno, waadigii ayay iska joogeen. Fa jaa'ahum, waxaa u yimid assariikhu, qayladhaankii, almustakiith ayaa sariikh loo jeedaa, nin qayla dhaaminayo leh war xoolihiina waa la qaatay, war xoolihiina waa la qaatay, war soo kacay, war soo baxay. Nimankii oo soo cararay oo hub iyo xoole waxay heli kareen soo hahaabtay ayaa ka daba yimid saxaabigii Bashiir ahaa iyo 30kii saxaabi ee la socotay. Fa adrakuu, waxay soo haleeleen oy soo gaareen Bashiiran leylan, xilli habeena, wa huwa isaga oo raajicun, mid soo noqday ah. Bashiiroo iska soo laabto Madiine soo aaday, xoogoo geela ilahayana ka soo qunsaday, ayaa waxa ay uga daba yimaadeen xilli habeen ah iyagoo nastay. Fataraamow, markaasay isku ganeen binabli, leebab. Waa la isliishaamay, waa la isshiishay, waa la isshiishay, laakiin habeenna way noqotay, waxa waa la arki waayey, waa la isu waabariistay, waa la isu cawabaryo, nin walba waa seexday. Walamaa asbaxa asubxu, waaga markuu baryey, walamaa asbaxa, markuu baryey, asubxu waagii, iqtatala alfariiqaani, labadii qol way isdirireen. Saxaabadu waa laga badnaa. Qitaalan, dagaal, shadiidan, daran, xataa qutila, ilaa la laayay, ghaalibu lmuslimiina, muslimiintii badankood ilaa la dilay. Ilan waa laga badnaa, dagaalkana waxa waaye tirabadnida qayb weynay ka tahay mararka qaarkood. Wa jurixa, waa la dhaawacay Bashiir, jurxan, dhaawaca, shadiidan, daran, xataa dunna, ilaa la mooday ay maleeyeen annahu maata, inuu dhintay. Seefihii wixii ku dhacay iyo dhiigbixi markuu meesha iskaga dhacay inuu dhintay u qabeen. Walama insarafa canhu alcaduwu, cadowgu markay ka tageen ay ka gadoomeen, xaamala, waa soo qaaday, waa soo ruqaansaday, waa soo socday. Nin intaasoo seef ay ku taallo oo dhaawac wax dhakhtar aan haysanin daaweeyo, dhiig baxayo, intaasoo seef ay ku taallo, waa taqaanaa, ilaa 100 kilomitr soo lugeeyey, soo dhaqaaqay, xataa jaaa, ilaa uu u yimid, Ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa akhbarahu, markaasuu u sheegay alkhabara. Nimankii u tagnay markii hore waa weynay, markii aan meelahoodii tagnay, meesha cidlaan tagnay, xoolihian ka soo qaadnay, xilli habeenay naga daba yimaadeen, waa isku muxuu ahaaye qorax dhacsanay, waagiyaa noo baryey, dagaal adaga na dhex maray, sidaasaa nagu dhacdo, raggii waa la laayay, anigana dhaawac dhimashaa laygaga tegey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hooshiisa ayuu iska wataa. Siriyat Khaalib ibnu Cabdillaah oo loo diray ilaa ahli lmayfaca, ilaa ahli lmayfaca oo loo diray oo xagga Najdi waay. Iyadana waa dhulkii reer Bani Mura, laakiin naaxiyata Najdi 225 kilomitr ayay waqooyi bari dhanka Madiina ka xigtaa. Wa fii Ramadaana, bishii Ramadaan gudaheed, tan Shacbaanay dhacday, tana Ramadaan waay. Arsala wuxuu diray calayhi salaatu wasalaam Khaalib ibna Cabdillaahi Leythi, waxaa loo diray ilaa ahli lmayfaca fii 130 rajulan, 130 rag ahna waa uu watay. Fasaaruu way tageen, way socdaaleen, way baxeen 130kii, xataa hajamuu, ilaa ay weerareen ay hujuumeen, cala alqowmi, qoladii ayay weerar ku dhardhaareen. Faqataluu way laayeen bacdan qaar, wa asaruu way soo qafaasheen aakhariina kuwa kale. Dagaal adagaa la isla galay oo aad muxuu ahaye laisu garaacay dad. Marka xataa saxaabadana rag fiican ayaa muxuu ahaaye ayagana sodooda wax laga gaarsiiyey. Wa fii athnaa'i alxarbi, dagaalka dhexdiisa inta lagu jiray oo aad la isu leynayay, daarada wuxuu cayrsaday Usaamat ibnu Zayd rajulan, nin oo min almushrikiina, nin mushrikiinta ka mid ah ayuu Usaamata ibnu Zayd cayrsaday. Waxaa lagu sheegay Mirdaas ibnu Nahiik ayaa lagu sheegay, wallahu aclam. Culimada qaar waxay leeyihiin duulaankan Ibnu Qayim Aljawsi oo kale, qisatu Usaama waxay ahayd fii siriyati Khaalib ibni Cabdillaah oo loo diray ilaa Bani Mura biFadak, oo sanadkii sideedaad ayay ahayd ayuu leeyahay. Meesha hadda uu sheeqeen uu usoo hormariyey duulaankan Khaalib ibni Cabdillaah uu ku qaaday ilaa ahli lmayfaca. Siday noqotaba ninkaasi ayuu ceyrsaday Usaamat ibnu Zayd. Daarada wuxuu ceyrsaday Usaama ibnu Zayd rajulan, nin min almushrikiina. Walamaa ra'aa, markuu arkay, almushriku almowta, geeri uu ka arkay, fii yadi Usaama, tashahada, waa towxiidsaday. Markii uu arkay in seefta ay saaran tahay oo sina uu ku baxsanayn, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasul, towxiidku ku dhawaaqay. Fadanna Usaama, wuxuu mooday, ana caduwahu, in cadowgiisa, inamaa wax kale ma ahe, qaala daalika uu u yiri takhallusan, ka fakasho uu ka fakanaya geerida. Faqatalahu, markaasuu dilay. Ninkii mar hadduu ashahaatay waxaa waye taabasho ma leh. Annagana maanta waa aragtay ashahaadanka meeshuu nala taagan yahay. Qabaa'ilka Soomaalida markay isdilayaan, qofka inta la jeediyaa la dhihi jiray ashahaado. Haddana qofkii ashahaadanaya baa mararka qaarkood waxba uma tarayso inta la dhaho abal iska dilayaabo. Walamaa rajaca, markuu ay soo noqdeen, almuslimuuna ila almadiina wa ukhbira, loo sheegay, calayhi asalaam bificlati Usaama, Usaama falkii uu sameeyey markii loo sheegay, qaala nebiga wuxuu yidhi: aqataltahu, war Usaamo ma dishay, bacda an qaala, markuu yidhi kadib, laa ilaaha ila Allah? War ninkii oo laa ilaaha ila Allah yidhi kadib maa dishay? Fa kayfa tasnacu, maxaad ku fali doontaa, bilaa ilaaha ila Allah? Alla maxaa dad badan aakhiro laa ilaaha ila Allah ay qabsan doontaa, dad badan oo kelimadan qiimaheedii baabi'iyey yaa aakhiro wax badanaa jiro. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka allow, inamaa wax kale ma ahe, qaalaha, kelimadda wuxuu u yidhi, mutacawidan, uu ka magangelayo ama ka baxsasha uu ka baxsanayo, min alqatli, dilka uu kaga baxsanayo. Qaala markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fahallaa shaqaqta, maxaad u kala dhambali weysa, can qalbihi, oo fataclama, aad ogaatid, asaadiqun miya am kaadibun, am waa beenlow? Maxaa qalbigiisu intaa u kala jeexdo u fiirin weysay bal inuu run sheegayo iyo inuu been sheegayo aadba arki lahayda. Cajiib. Faqaala markaasuu Usaamo oo inuu qaldan yahay qirtay. Marka hore shaydaanka u sheegayo, yani ninkan uu ku dhuumanayay iyo gaal fakada intuu noqon lahaa muslim la dila ha noqda iyo niyadiisa muxuu ahaaya loo fiirinayo, waxaasoo dhan ta'wiilaadkaasi macno male. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, istakfir li, rasuulka allow, ilaahay dambi dhaaf i weydii. Qaala calayhi asalaatu wasalaam, nabiga marka wuxuu yidhi: fakayfa bilaa ilaaha ila Allah, warniyaho maxaad ku fali doontaa laa ilaaha ila Allah? Aakhire uu ku qabsanay. Nabiga wuxuu noo sheegay qofkii muslimka xaqdarrada lagu dilo inuu imaan doono, uu dhihi doono: yaa Ilaahayow, bal ii weydii wuxuu ii dilay. Marka dhiigga muslimka aad ha looga fogaado, sinaba ta'wiil yuusan ku qaadin, xaggay ka dhacday iyo xaggay ahayd iyo waxba kuma tarayso. Mar hadduu dhiigga muslimka daatana, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinihi, qofka kama zuulayo inuu waasicnimo diintiisa ku dhex jiro, maa lam yusib daman xaraaman, dhiig xaaraam intuusan ku dhicin. Maalintii dhiig xaraam qofka u galo, dayiquu galay, waa qalas. Famaa zaala, kama zuulin, yukariruhaa, inuu nebiga ku celcelinayo, fakayfa bilaa ilaaha ila Allah, xataa tamanaa, ilaa uu jeclaystay Usaama, annahu in isaga lam yuslim, uusan soo muslimin, qabla dalika alyowm, maanta ka hor maxaa usoo muslimtuu yiri, lianna markii gadaal ka soo muslimto wixii waa lagu dhaafaya. Wa anzala Allahu, Allah wuxuu ku soo dejiyey fii dalika suurat Annisaa. Sida saxda ah aayaddan qisadan kuma soo degin, laakiin sheekha saasay la noqotay. Wuxuu yidhi: walaa taquuluu, ha dhihina, liman alqaa ilaykum, qofkii idin rido, assalaama, assalaamu calaykum qofkii idin dhaho, lasta mu'minan ha dhihina. Salaanta waa ku dhuumanaya iyo muslima iska dhigaysaa iyo ha dhihina. Tabtaquuna, idinka oo dalbaayo, carada alxayaati, nolosha birbirkeeda, addunya hooseeya. Fa cinda Allahi, alla agtiisa waxaa yaal maghaanimu kathiira. Xilligii Khaalid ayaa qisadan lagu sheegay ayadda inay kusoo degtay. Nin dadkii ay u tageen kamida markuu salaamu calaykum dhahay, in ay yidhaahdeen wuu ku dhuumana, laakiin sheekha isaga sidaana la noqotay. Uma kadib amara, wuxuu faray calayhi salaatu wasalaam Usaama an yuctiqa raqaba, qoor inuu xoreeyo, kafaaratan, dembi dhaaf, kafaara gudsi ugu noqoto, liannahu qatala, liannahu maxaa yeelay qatlu khada'in wey, ama qatala wuu dilay, khada'an ayuu u dilay, ama liannahu qatlu khada'in, ama waa gef, macnaha waa dil gef ah. Waxay kaloo culimada dhaheen nebiga diye ayuu ka dhiibay. Siday noqotaba, waxaan dardaarmaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku xasuusinaynaa, qof walba oo muslim ah, waxaad fudaysataba dhiigga muslimka ha fudaysan, sinaba ha u fudaysanin, carayay ku qaadin oo muxuu ahay dhiigga uusan kula fududaanin, ta'wiilaad iyo jahli uusan ku qaadin oo dhiigga aad ku fudaysato. Marka dhiigga inta qofka muslimka uu ka fogaan karo, dhiigga muslimka in laga fogaado way. Waxaa kaloo nebiga uu diray siriyat Bashiir ibnu Sacad ilaa Yumnin wa Jubaar. Yumni iyo Jubaar meesha la yidhaahdo ayuu nebiga haddana sidoo kale u diray. Wa fii Shawaal balaqahu, waxaa soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, ana Cuyaynata bnu Xasan Iblowi waacada, inuu la ballamay jamaaca min Khadafaan oo kaanuu ahaayeen muqiimiina, kuwa ku neg, qariiban, meel u dhow, min Khaybar, biardin, dhul ismuha la yidhaahdo, ismaha magaceeda la yidhaahdo Yumn wa Jubaar, waa meel u dhow meesha la yidhaahdo, Allah almustacaan, Khaybar u dhow, liliqaarati, si ay u weeraraan cala almadiina. Fa arsala lahum, rasuulka wuxuu u diray Bashiir ibnu Sacad fi 300 rajul, lianna Khadafaanku wax fara badan waa. Fa saaruu ilayhim, xaggooda ayay u socdaaleen, yakmunuuna annahaara, maalinkii iyaga oo dhuumanaya, geedaha la hoosgalaya maalintii, dhaqaaq iyo shanqar ma leh. Wayasiiruuna alleyla, habeenkii soconayaan, yacni si aan cadowga xog u helin. Haddii laakiin ciidankana guuraya kor laga arko, waa loo sii diyaar garoobaya. Xataa atow, ciidankii ilaa ay ka tageen, maxallatahum, goobtoodii. Ciidanka siduu u guurayo uu sii socday, habeenkiina u lugeynaye, maalintiina geedaha madaxa loo gashanaya, meeshoodii la gaaray. Markaasaa fa asaabuu, waxay ka soo asiibeen, nacaman, geel iyo xoolo, kathiiratan, badan. Wa tafaraqa arucaa'u, qowsaartiina way kala carareen. Fa akhbaruu, way u sheegeen, qowmahum, fafazicuu, iyagana sii argagaxay. War waxay dhaheen cadow tiro badanaa yimid, xoolihii waa la qaatay, iyagana way sii carareen. Walaxiquu, waxay haleeleen, biculyaa bilaadihim, beledkoodii meeshiisii koror ayay aadeen. Walam yadfar ilmuslimuuna, muslimiinta kuma gacan dhigin, ilaa birajulayni, laba nin bay soo qabteen oo aslamaa muslimay. Uma kadib rajacuu, way soo noqdeen ila almadiina. Had iyo jeeraale cadowgaaga waxaa la rabaa xarbi istibaaqiya la dhahaa, adduunka waa laga yaqaanaa. Inta uu kuu soo xeedxeedanayo looma sugo, meeshiisaa loogu dhacaa. Haddaadan saas yeelin, adoo iska deganoo meel iska fadhiyo baa maalinba lagugu soo duldegayaa wey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu fidhoonaa mar walba, wuu baraarugsanaa cadowga iyo xogtiisa iyo dhaqdhaqaaqyadiisa nabiga uu haya calayhi salaatu wasalaam. Markaasa had iyo jeeraale wuu u diyaargaroobi jiray, dhaqdhaqaaqoodu la socday, meesha ay ka duulayaan, meesha u dhaqaaqayaan ayuu nabiga ogaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo dhacday, maadaama sanadkii Ramadaankii wixii lasoo gaaray, hooshii ay soo dhammaatay, nebiga inuu aado cumradii loogu magac daray Cumratulqadaa. Cumratulqadaa gudidan marka la sheegaya waa maxay? Culimada qaar waxay ku fasireen qaadaa fiiha Qurayshan ay saalaxahum, Waa cumradii nebiga uu muxuu ahay heshiis kula galay Quraysh. Lagama waday dhaheen cumradii lasoo gudaayo, maxaa yeele guditaan waxaa la dhahaa shay farad ahoo kaa tegey. Marka cumradii meesha ka tagtay dimadooda beri kuma waajibin, marka qadaa lama dhihi karay dheheen. Laakiin haddii aa aragto dad ku fasiraya saas, waxba ha baciisanino, meeshaas unbay ka wadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama uu xalaal noqday qadaa ma ahaynay dheheen. Lamaa xaala markuu uu soo wareegay alxawlu, sanadkii markuu soo wareegay oo lagu ballamay in la isku yimaado, lamaa xaala markuu soo wareegay alxawlu sanadkii calaa cumrati alxudaybiya, cumradii Xudaybiya markii sanadku uu ka soo wareegay, kharaja wuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Biman ayuu la soo baxay sudda laga hortegay macahu maciisa laga hor istaagay fiiha Xudaybiya, cumradii laga hor istaagay, biman sudda macahu fiiha fi lcumrati, ama cumradii Xudaybiya laga hor istaagay. Marka kharaja waa soo baxay calayhi salaatu wasalaam, biman ayuu la soo baxay sudda laga hor istaagay macahu maciisa fiiha cumradii laga hor istaagay. Muxuu u soo baxay nebiga? Liyaqdiya inuu guto ayuu u soo baxay cumratahu, cumradiisii inuu guto. Wastakhlafa wuxuu kaga tegey xilligaasna waa Dilqacda ayay culimada ku sheegeen, bishii Dilqacda. Dad kalena way soo raaceen oo kuwii hore aan ahayno, taqriiban ilaa 2000 inay gaarayeen, 2000 ayaa lagu sheegay. Wastukhlifa waxaa lagu soo dhaafay cala almadiina Abaadarin Alghifaari, saxaabiga jaliilka ahaa ayaa lagu soo dhaafay. Hadiga nebiga mar walba qof ayuu kaga soo tegaya wey, iskama soo dhaqaaqaynin, mar walba qof uu kaga soo tegi jiray. Culimada qaar waxay leeyihiin Cuwayf ibnuladbad Diili nin la yidhaahdo ayaa looga tagay. Kuwo kale waxay leeyihiin maya, Abaaruhum Kalthuum ibn Alxusein Alghifaari ayaa loogu tagay. Sheekhan waadkan Abudarin Alghifaari uu maray. Siday noqotaba qof saxaabada ka mid ah lagu dhaafay. Wasaaqa rasuulku wuxuu sii kaxaystay macahu maciisii alhadya. Meeqa ayuu kaxaystay? 60 badana, 60 qaalmood. Hadyi waxaa la dhahaa xoolaha la geeyey xaramka. Wa akhraja wuxuu saaray macahu rasuulka maciisa calayhi salaatu wasalaam assilaaxa, hubki ayuu hore usii qaatay. Wa akhraja macahu wuxuu hore usii qaatay oo maciisa uu sii baxsaday asilaaxa, hubka. Limaada? Xadran, digtooni uu ka qabo min qadri Quraysh, Quraysh dhagarteeda. Haddii aad gacmalalaad inta baxdo ay meel cidlo kugu helaan ka waran. Wa kaana macahu waxaa rasuulka la socday 100 farasin, 100 farasna waa sii kaxaystay. Calayha waxaa oday ka ahayo mas-uul ka ahaa Maxamed ibnu Maslama, wa cala silaaxina Bashiir ibnu Sacad. Soo ma jeed, waa saraakiil hogaamiyeed saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ragna waxay cajiib ku ahaayeen hogaanka military iyo ciidanka, ragna cilmiga iyo xadiidka. Waxaa laga yaabaa Maxamed ibnu Maslama in badan inaadan ku arkin xadiidta, iyo Bashiir ibnu Sacad iyo Abu Hureyra, Abu Hureyra, Caaisha, Caaisha, Ibnu Cumar, Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas. Marka waa la kala leeyahay, Ilaahay qofba baabuu u furaa. Adi marka waxaa la rabaa inaad baratid baabka Ilaahay kuu furay. Wa axrama rasuulka wuu ka xarmaday calayhi salaatu wasalaam min baabi almasjid almadani, masaajidka Madiina albaabkiisuu kasoo xarmaday calayhi salaatu wasalaam. Walama intahaa markii uu soo gaaray ilaa Dilxulayfa qadama alkhayla amaamahu, fardihii hortiisa dhigay. Meeqo faras uu watay? 100 faras. Fardihiiyo waxaa la arkay un. Faqiila markaasaa waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah, alla rasuulkiisiiyow, xamalta silaaxa, xubaad soo qaadatay, waqad sharaduu waxayna kugu shardeen anlaa taxmilahu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadu way la niqaashi jireen, way la doodi jireen. Mararka qaarkood waxay dhihi jireen: yaa rasuulallah, meeshaan maxaa u degtay? Hadda waxay leeyihiin: maxaa adiga soo ballan maahan hub inaan la soo qaadanin? Nebiga marka wuxuu u sheegay xikmadda hubka u soo qaatay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa nadkhulu la geli mayno hubka bihi hubkii alxarama, xaramka hub lama gelayno. Laa nadkhulu alxarama bihi bisilaaxi, hubka xaramka lama gelayno. Walaakin yakuunu wuxuu ahaanayaa qariiban mina, mid noo dhow. Muujeeda xikmadda nebiga ka fakaraya, meel cidda lagugu helo la diiday. Fa in haajanaa haddii uuna soo weeraro haa'ijun midna weerarayana, fasicnaa lahu waa u cararayna, hubkeenaa soo qabsanayna. Haddii laakiin aad Madiina ugu soo tagto, xaggee aadi? Falamaa kaana markii uu ahaaday nebiga bimari Dhahraana, Maru Dhahraan waa meel magaceed waaye, qaabalahu waxaa ka hor yimid nafarun koox min Quraysh. Fafazicuu waxay ka argagaxeen min haadihi alcudda, tiradan iyo ciidankan diyaarsan. Wa asracuu waxay u degdegeen ilaa qowmihim fa akhbaruuhum way u sheegeen: war ninkii waa soo socdaa, laakiin hub iyo ciidan iyo saanadu wata. Fa jaa'ahu nebiga waxaa u yimid fityaanu dhalinyaro minhum iyaga ka mid a Quraysh. Wa qaaluu waxay dhaheen: wallaahi yaa Muxamed, maa curifta laguguma aqoonin bilqadri dhagar iyo ballanka bax, sagiiran walaa kabiiran, yar iyo weynba. Qofka daaciga saasaa la rabaa, dadku inay kugu bartaan wanaag oo aadan ahayn Nin dadka mar khiyaano, mar dhaco, mar boobo, oo dadku ay dhahaan warniyo hebelo waxaan laguguma oqonin, oo dadka aysan kugu oqonin isdabamaryada. Waxay dhahaan Maxamedow laguguma oqonin dhagar iyo muxuu ahay makri, ha yaraada ha weynaato. Wa annaa annagane oo Quraysh ah muxuu ahay lam nuxdith, ma aanan soo darin. Wa innaa annaga dheh, saasoo wa innaa waay meesha hamzadan waa hoosa dhigaynaa. Waxaan leenahay wa innaa annagane lam nuxdith, ma aanan soo darin oo ma aanan keenin xadathan, wax dhib ah. De annagana wax cusub ma aanan keenin, ballantii kama aanan bixin. De maxaa waxaa hubkan awadatid? Wuu fahamsiiyey marka nebiga, iga taga mooryaan yahay ma dhihin. Faqaala wuxuu yidhi innaa annaga laa nadkhulu alxaram, xaramka lama gelayno bisilaaxi, war hubka annaga xaramka lama gelayno dheh. Sidaasuu marka nebiga ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Adinkan isdejiyuu yidhi, anaga awood iyo qajajac uma soconno. Nimanka marka niman caraysan oo cuqdadaysan ayay ahaayeen. Waxaa madax jab ku ahaa in nimankii Maka ay ka ceyriyeen oo ay muxuu ahay u diideen, oo maanta iyagoo sharaf leh oo magac iyo muuna leh oo muxuu ahay milge leh inay magaaladii Maka inta iska soo galaan ay kacbadii Ilaahay dawaafaan. Soo ma jeedid? Mararka qaarkood heshiisyada aad galaysid muuqaalkooda dhibba ha ahaadee, waxay samaynayaan waxyaalo kale samaynayaan oo aad guulo ah oo adiga aadan dareemayn. Nimankii marka niyad jabsan maxay sameeyeen? Walamaa xaana, markii uu soo dhowaaday waqtu dukhuulihi, nebiga gelidiisa waqtigeedii Maka uu galo, kharaja ahluha, dadkii reer Maka way baxeen. Maxay u baxeen? Kaarihiina, nacbaysanayaan ru'yat almuslimiina. Qaaraa soo haray, laakiin wixii qabqablayaasha ahaa way yaaceen. Kaarihiina, iyagoo kahanaya ru'yat almuslimiina, muslimiinta inay arkaan, yaduufuuna, iyagoo dawaafaya bilbeyt. Fadakhala, waa gala calayhi salaatu wassalaam iyo wa asxaabuhu ayaa galay, mutawashixiina, iyagoo jeena qaarsan, suyuufahum min thaniyati kadaa ayay ka galeen. Wa amaamahu, waxaa ka horreeyey hortiisa socday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hor socday Cabdullaahi ibnu Rawaxa, yaquulu, uu leeyahay laa ilaaha ila Allah. Towxiidkii ay la dagaalamayeen oo ay diidayeen ayaa dhegahooda ayaa lagu shubaya. Had iyo jeeraale nebiga adkaartiisa kelimadaana u badneed. Wuxuu kaloo nebiga yiri kelimad ay ku hadleen ambiyo ani iga horreysay iyo anigaba waxaan ku hadalna wax ugu qiimo badan laa ilaaha ila Allah waay. Kelimad wardiga qofka markuu wardinayo inuu badiyo ay tahay waay. Waxaan kaloo dadka akhrinayaanoo nafta la isaga qaaday oo gurbaanada la wato oo la iska daba boodboodayo wax macno leh ma. Laa ilaaha ila Allah waxdahu, keligiis. Sadaqa, alla wuu rumeeyey wacdahu, yaboohiisa. Wa nasara, waa u hiiliyey cabdahu, addoonkiisa. Wa acaza, alla wuu sharfay jundahu, awood ciidankiisana wuu cizeeyey, awood iyo wuxuu u yeelay qiimo. Wahazama, alla waa burburiyey oo waa jibiyey alaxzaaba, isbahaysatadiina, waxdahu, keligiis ayuu alla jebiyey subxaanahu wa tacaala. Kelimadaas uu akrinaya, weliba gabayo ayuu akhrinayay, intaan kuma simin Cabdullahi ibn Rawaxa, gabayo oo caraadin ay ka muuqato, yaa soo ma jeed, ka hor leexda nabiga calayhi salaatu wasalaam, gabayo ay ku jirto ayuu akhrinayay. Kitaabkeena kale ku arki doonaa. Wadaafa, wuu dawaafay nabiga calayhi salaatu wasalaam bilbeyt wa huwa, isagoo calaa raaxilatihi, gaadiidkiisii hashiisii saaran, kama degin. Waana sunno hadda, laakiin suuragal ma. Wastalama alxajara, dhagaxii ama xajar aswadkii ayuu taabtay bimixjanihi, ushiisii bakoorada ahayd. Ul madax ka laaban ayaa mixjan la yidhaahdaa. Marka culimada qaar waxay leeyihiin hadalkan oo hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam laleeyahay calaa raaxilatihi xajat lwadaac ay ahayd, ama cumrat lqadaa fadaafa, wuu dawaafay muharwilan. Laakiin sheekha kitaabkusuu ku wado ayaan ku wadaynaa, kutubta kale insha Allahu tacala uga tegaynaa. Wa amara asxaabahu, rasuulka asxaabtiisii wuxuu faray an yusricuu, inay degdegaan, halaathata ashwaadin, saddex shawd, saddex wareeg inay degdegaanoo waa saddexda ugu horeyso. Garabkan waa la furanayaa, waana la degdegayaa, socodkaa la buubsiinaya. Maxaa loo yeelayaa? Idhaaran, muujin la muujinayo lilquwa, oo dhinacaasi markii la marayo mushrikiintii ha fadhiyo. Waxay kaloo aaminsanaayeen liana almushrikiina qaaluu, waxay yidhaahdeen sayaduufu alyowma, maanta waxaa dawaafi doona bilkacba qowmun, dad nahaakathum ay daciifisay xumaa Yatrib, magaalada Madiino qandhadeeda qole ay daciifisay ayaa muxuu ahay dawaafi doono kacbada maanta. Waxaa kaloo hadallada qaarkood ay ahayd waxaa idiin imaan doono oo Maka idinkugu imaan doono dad Madiino jiradeeda baabi'isay, sababtoo meeshan waa gabiib, Madiinana waa dhulbeereed oo malaari iyo xanuun. Rasuulka marka calayhi salaatu wasalaam waxay ku sheekaysanayeen inuu ficil ahaan u baabi'iyuu rabaa.
Saddexda jeeroo ayaga ku aadan tihiin, garabkana fura, murqaha laaba, orod iyo shawd ah oo ruclayn ahna sameeya. Nimankii markay arkeen rag ruclaynayo way yaabeen, war nimanka la sheegayo maba ahanba kuwan. Saasaa la rabaa marka cadowgaaga inaadan, Soomaalida waxay dhihi jireen dhuux sagaara cadowgaaga loogu dhaysaa. Marka sagaaro dhuux ma lehe, waxay ka wadaan cadowgaaga la isuma jibiyo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: raxima allaahu imra'an, qof alla ha u naxariisto, araahu maanta ka tusiyo min nafsihi quwa. Cadowgaaga in quwadaada aad tustaa la raba, aadan isu daciifinin. Maanta muslimiintii maxaa ku dhacay? Iyagana way isu qooro buuran yihiino, way isu murqukuusan yihiin. Cadowgooda markuu imaadana waa wada hoganayaan. Watabca calayhi salaatu wasalaam, rasuulka wuxuu jeeni qaarsaday biridaa'ihi go'is. Idibaac waxaa la dhahaa garabka inaad furto oo go'i kan bidixdana aad daboosho. Wa kashafa, wuu feeday, cadudahu lyumna, garabkiisa midig ayuu feeday. Sha'na alfutuwa, xaala alfutuwa, dhallinyaronimo xaaladeedii. Muruq waxaa la yidhahdaa murqukuus, murqaha la kuusayaayo, awood inaan leenaha la tusinayaa way. Gaalada dacfiyaysan kaa arkin. Almu'minu alqawiyu khayrun min almu'min aldaciif wa axabu ila Allah wa fii kullin khayr. Wa facala, sidaasoo kale waxaa yeelay, wa facala waxaa sameeyey, mithlahu, siduu rasuulka sameeyey oo kale, almuslimuuna. Waqad atama almuslimuuna, muslimiintii way dhammaystirteen, dawaafahum, dawaafkoodii, bilbeyti ay dawaafayeen, aaminiina iyagoo ah, muxalliqiina iyagoo xiirtay ru'uusahum, iyagoo ah muxalliqiina kuwa xiirtay ru'uusahum iyo muqasiriina kuwa gaabsaday, kamaa ra'aa, siduu uu ku arkay calayhi salaatu wasalaam fii manaamihi. Nebiga wuxuu ammaanay in qofka muxuu ahay xadiidkii saxiixa ahaa saddex jeer wuxuu u duceeyey qofka xiirto. Markii saxaabadii ku celiyeen walmuqasiriin, raxima allaahu, ilaahay ha u naxariisto qofka tinta xiirto. Markii yaa rasuul almuqasiriina, markii saddexaad yiri walmuqasiriina. Marka xiirashadaa fiican. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam riyadii uu arkayna way furantay. Ilaahay subxaana watacaalana wuu yidhi waxaad geli doontaan Masjid Alxaraam idinkoo aamin ah, muxalliqiina ru'usakum wamuqasiriina laa takhaafuun, facalima maa lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariiban. Waa soo marnay oo Khaybar ah. Intaa kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday oo la aqalgalay Maymuuna. Maymuuna radia allahu canha wa ardaaha waxay ahayd ay la dhalatay gabadhii uu qabay rasuulka adeerkiisa Cabaas, magaceeda Umulfadal ayaa la dhahaa. Umulfadal ayaa la dhalatay. Gabadha nebiga ka hor waxaa qabay nin la yirahdo Aburuhum ibnu Cabdilcuza. Waxaa kaloo la dhahay Xuweydab ibnu Cabdilcuzana waa lagu sheegay. Marka walaasheed ka weyn ayay taladeedii arrinteeda gacanta u gelisay. Walaashiina maadaama Cabaas uu qabo, taladii gabadha Cabaas ku wareejisay. Cabaasna nebiga u bandhigay calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu marka nebiga gabadhan uu ku guursaday. Qisada dhehayso Xamza qabay waa laga xoog badan yahay, waa daciif. Culimadu waxay dhaheen hada ghayru saxiix. Zawjada Xamse uu qabay Salma bintu Cumays ayaa la dhihi jiray, Asmaa bintu Cumays la dhalatay. Watazawaja, waa guursaday sala allahu calayhi wasalam. Laakiin taas macnaheeda ma aha rasuulka gabadh Xamse gabadhu ka dhintay inuusan guursan karin adeerkiisa ma aha. Ee wax laga hadlaayo sax ahaanaysan u jirin. Watazawaja, waa guursaday. Kutub badan oo ku arki doontaa sidaanay u qoraayaan, Xamse ibn Cabdilmutalib gabadhii muxuu ahaay uu ka dhintay ayuu guursaday nebiga. Kutub badana ku arki doontaa. Watazawaja, waa guursaday sala allahu calayhi wasalam, wa huwa bimaka Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya, zawja camihi, adeerkiisa xaaskii oo ka dhintay Xamzata ibna Cabdilmutalib shahiidi Uxudin, Uxud ninkii shahiiday. Laakiin waxaan ku iri waa laga xoog badan yahay, wahada ghayru saxiix. Isla markaana waxay ahayd wakhaalata Cabdillaahi bn Alcabaasna, Cabdullahi bn Cabaas habaryartiisa ahayd, maxaa yeele waxay la dhalatay Umulfadl. Wa hiya aakhiru nisaa'ihi, xaasaska nebiga tii ugu dambeysa waaye zawaajan xagga guurka. Walam yadkhul biha, rasuulka uma gelin, uma galmooninoo ma la aqalgelin, ilaa bacda alkhuruuji, kasoo bixidii kadib, min Maka, xaythu kaana, markii uu ahaa bisarif. Waxaa ku arki doontaan kutubta xadiidka rasuulka Maymuun wuu la aqalgalay isagoo muxram miya mise ma ah. Iyadaa leeda marka rasuulka ima muxuu ahay ima guursan isagoo muxram ah, maxaa yeele muxramka ma guursado, mana loo guuriyo, waxna ma guuriyo, waxna ma doono waay. Xadiidkaasna waa ku arki doontaan Buluuq Maraamka oo kale markaa maraysaan dadkiina bilbilowga ah waa ku arki doontaan. Walamaa goortii kharaja uu baxay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu waa la kala qaybiyey. Qaar hubkii iyo hantidii lagu soo dhaafay iyo fardihii, qaar ka mid ah soo baxay oo dawaafay. Kadib rasuulka calayhi salatu salaam kuwii dawaafay xagga la geeyey, kuwii kale lasoo diray si ay u dawaafaan. Walamaa kharaja, markuu uu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, amara, wuxuu faray, aladiina kuwii kaana ahaa tarakahum mid kaga tegay lixiraasati alkhayl bidihaabi, aadid ayuu amray, liyatuufuu, si ay u dawaafaan beytka Alle. Fafacaluu, way sameeyeen.
Saasaa mar had iyo jeeraale dadka la isu qaybiyaa. Lama dhahayo aniga ilaa waa ilaa kan ugu horeeya inaan noqdo waayo, mala dhahayo. Maxaa yeele mas-uuliyadda aa haysidaa muhiim ah, hawsha muslimka u haysid aa muhiimadeeda leh. Maxaa laga yaabaa fadliga xagga aad ka raadinaysid inta inaad ka heshid mid kaloo ka badan. Xilliga soonka oo kale nebiga saxaabada qaar uu yidhi afura, qaarna afurkay diideen. Markii kuwii afuraa markii meel la degay, kuwan tacbaan waa kala daateen, iyagaa shaqeeyey, ummaddii wax taray, ruqsadii rasuulkana way qaateen, muxuu ahay, ummaddiina waxbay tareen. Mararka qaarkood marka meesha aad ku nafci badan tahay xoogga la saara. Nabiga calayhi salaam qaarkaasuu yidhi sii jooga, way sii joogeen. Markuu soo dhamaystayna, markay soo dhamaysteenna waa la bedelay. Uma kadib rajaca waa soo noqday calayhi salaatu wasalaam ila almadiina farixan, isagoo oo faraxsan, masruuran, aad u faraxsan, farax iyo masruurka isku mid ah, bimaa ku faraxsan kii axbaahu Allahu, alla uu siiyey, oo ah min tasdiiqi ru'yaahu, ru'yadiisii loo rumeeyey, ru'yadii wanaagsaneed ee loo rumeeyey ayaa aad ugu faraxsanaa. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina.